Siyaasiga caanka ah Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa dalka Sacuudiga waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo doorashada soo socota ee Galmudug. Warkaasi waxaa Sacuudiga kasoo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska.
Xaflad ballaaran oo loo sameeyey musharaxa xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen, ayaa lagu qabtay hodheelka The Village ee magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba munaasabadaasi oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, haween iyo dhallinyaro. Waxaana halkaasi ka hadlay musharax mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo si kooban uga waramay waxyaabaha ku dhaliyay inuu isu soo taago musharaxnimada xilka ugu sarreeya hogaaminta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasi uu shaaca ka qaaday in daraasad dheer kadib oo u muuqatay inuu yahay shaqsi u qalma kuna habboon mas-uuliyadaasi ballaaran si dadweynaha reer Galmudug ay u hiigsadaan fulinta qorshaha dhan kasta leh ee ugu talagalay gobolkaasi, oo ay ugu horeeyaan sugidda nabadgelyada, horumarinta mashaariicda iyo dib u heshiisiinta dadweynaha deegaanada gobolada Galmudug.
Ha la soo dhiso oo hoosa laga soo dhiso, inta laysku googooyo ha la soo dhiso, marka dambena ciddii dhowrta taqaanaa taqaane markaas xoogaa aad isku soo uruurisaan ha laysu soo dhowrta, ha laysu keenay ahayd. Ninba mid jeebka ha gashado ha qaato ma ahayn, saa ma ahayn. Waxay ahayd ha la soo dhiso, ha la isu keeno ayay ahayd. Marka Galmudug waxay ka mid tahay maamulkaas la soo dhisayey oo Soomaali la dhowrtaysanaya. Isu keenka ma ahan inaan anigu inta Galmudug helo aan la goosanayo, ma aha inaan jeebka ku ridanayo, ma aha. Waxa waaye Soomaalinimo bay salka ku haysaa. Waxaa kaloo mabaadi'deedu ahayd in amniga lagu sugo, oo meeshii amniga sugtaaba ta ku xigta ay la sugto, oo amniga ay la sugtay ahayd. Marka Galmudug waxaan idiin caddaynayaa haddii aan ku guulaysto inaanay ahayn Galmudug aan Soomaali ahayn, waa Galmudug Soomaali ah, Galmudug Soomaali ah way. Mabda'a qofku qabo iyo rabitaankuna marmaray isdiidaan. Haddaan xoogaa yar ka laalaabto mabda'a aan qabo oo aan isiraa maanta musharaxaa tahay runta ha sheegin, haddaan isiraahdo calaa agal mabda'aygay wax u dhibaysaa. Marka Galmudug waxay xaawilaysaa haddaan meesha ku guulaysto, anuu hadda barnaamijkayga wada akhrinayno oon fursaddaas aynaan haysan, in dastuurka aan madaxweynayaashu ku qornayn inaan kuwa kale kala tashado oo aan idhaahdo aan magaca bedelanno, dalku 10 madaxweyne ma xamili kareen, oo calagagal aan mid reebno, annaguna magacaan la baxno. Haddaan ku guulaysto kuwa kale sidaasaan ka dhaadhacsiin doonaa. Marka dalku madaxweyneyaal badan ma xamili karo. Mabda'aygu wuxuu ku salaysan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in aan saaxiibaday oo dowlad goboleedyada inaan xaawilno inaan magac la baxno.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay ex xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid Cabdi Cusmaan Sheekh Cabdibiis iyo Ugaas Maxamed Faarax Rooble, waxaana intuba ay sheegeen
murashaxa inuu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay, maadaama uu soo shaqeeyey xilligii kumeelgaarka ah. Waxaanu ahayn maaragtay dowladdii u dambeysay ee kumeelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ka ahaa, oo ku khasabtay beesha caalamka in dalka gudihiisa uun laysku doorto. Ilaa iyo haddana waad og tihiin, shacabkuna waxa uu doonayaa dowladnimo. Marka waxa weeye waxaan filayaa laga bilaabo meesha uu ku dhashay ama Tabaangaroore ilaa iyo Yamayska inuu midayn doono.
Cabdullaahi waxyaalaha ay Soomaaliya u baahan tahay, gaar ahaan gobolka oo rabo inuu madaxda ka noqdo u baahan tahay, waxaa kow ah Cabdullaahi. Marka waxaan ogahay inuu takhasus u leeyahay xagga dekedaha iyo xagga aeroboorka iyo xagga dhismooyinka iyo xagga jidadka. Marka arrimaha noocaasa oo howlaha guud oo qabar u baahan yahay ninkii loo xul lahay way. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa inuu joos yahay markii arrimaha kale laga tago horumarka dalku u baahan yahay inuu yahay nin dhiig cusub ku kordhi kara gobolka. Sidaas daraaddeed waa tooran.
Cabdulaahi Raage Xuseen oo mar labaad haddii Alla idmo oo idimka Alla ay ku noqoto inuu isku taago xilka Galmudug. Galmudug waa guri barwaaqa. Walaalka isku kaan yeedhay oo musharaxa horena xildhibaanka u ahay, waxaan leenahay Kii Galmudug wax ka qabta Allaha ka dhigo, umuurihiisana Allaha fududeeyo, xilkaasna Ilaahay kuma ceebeeyo.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.